Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaalidu waxay u baahan yihiin in ay fikiraan. Waqtigan waa waqti u baahan fikiraad. Labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay gumaad bay reer galbeedku, Yuhuudda iyo gaaladu ay ka wadeen iyo munaafiqiintu, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Urdun ay ku jiraan, ay ka wadeen Qasa Falastiin. Markii dambena Libnaan bay gaadheen, markii dambena Syria. Marka ma ahayn waqtigaas dadku ay lahaayeen oo waa maxay ciyaalkay gumaadayaan. Taariikhda may akhriyin, Qur-aankana may fahmin. Waayo Fircoon baa soo maray carruurta layn jiray. Fircoon ka madaxweynaha Maraykanka ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Yurubiyaanku kolley waa dhegeysataan, afafka kale waa taqaaniin, waa ku faantaanbe. Kulligood labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen waa xaq in la gumaado carruurta yaryar. Dadkii way soo istaageen. Marka Yuhuud oo keliya maaha, marka waa dad, waa Fircoon, waa waqtigeennii, waa Fircoon. Fircoon waabuu ka caqli badnaa kuwan, waa waqtigii Fircooniinta. Marka ma ahayn muxuu Fircoon waxa u sameynaya, muxuu madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha Yurub ay waxa u sameynayaan. Soo kuwii nagu oran jiray xuquuqda bini aadamkan doodna dumarka, waxaan arkay ooyo oo muslimiina, soo kuwii xuquuqda wixii khayaaligii baa ayaa iska yimi meel hor yimi. Ilaahay baa tusay wixii gaaladu u sheegi jirtay inay been tahay. Marka waxba kumay qaadan. Anigu waxaan isweydiiyey, war Fircoon weligii buu jiray adduunka, kuwana waa Fircoonoo bilaa caqliya uun habkiisii bay wadaan carruurta yare la gumaadayay inaanay tarmayn. Waxaan isweydiiyey sidee bay ku dhacday innaga dadkeena sunnaha, sidee bay ku dhacday inaynan waxba qabanayn saa u daawano 40 wadan oo sunni saa u daawadaan 1 bilyan iyo 700 milyan.